Reer Bani Hashim iyo reer Bani Cabdilmutalib inti muslimti iyo macnaa aalkii rasuulka ayaan way. Haddii oo caamli ka dhigano, dadka dhammaan iya sagalayaan way. Marka sidaas aan ogaadaas way. Sheekha oo kitaabka qoray may dhahe, magacashe may la dhahe Cali ibn Yaxya Alxadaadi. Cali ibn Yaxya Alxadaadi sheekh la dhahaw iyo kitaabkan qoray way. Markaas may gudagalaane cashirkaana koowaad. Cashirkaana koowaad may ka halalooye ikhlaasu niya. Ikhlaasu niya. Salafka may ahaayena kuwo niyadiyo Ilaahay keli ngooni yeelayan iyo ahaayan way. Marka sidaas daraadii adinana may la koorabe ina haddii ciwaadaysadaas Ilaahay kelintis le an ciwaadaysato. Haddii oo Ilaahay caabudaasa niyada ina meel kale an gabane, ina istutus an galne, ina wal kale an galne, may la raba Ilaahay daraadis ina beesa halto, ina dadka macnaha ki sharafan ya waas dhamaana ina oo niyada iyo qalbiga ka biito lan baahan yahay. An Cumar ibn Khataab radiyallahu canhu, Cumar bin Khataab Ilaahay ha ka raali noqdo, qaala may dhahay Cumar bin Khataab: samictu Rasuulallahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka Ilaahay dheegi, yaquulu soo dhahoy, rasuulkiya macnaa isago halalooya Cumar dheegi. Samictu may dheegi dhahoy Cumar Rasuulallahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka Ilaahay oo halalooy iyo dheegi way, yaquulu may dhahay rasuulku: innama alacmaalu, camalyaalka dhammaantiyo mayba kihirinyeena binniyaati, niyooyinka. Haddii salaad dukudoyd, haddii soonto rabt, haddii xajiito rabt, haddii weys qaadato rabt, haddii Qur'aan aqrito rabt, haddii wal samayto rabt, khayr maylan baahanya waxas dhammaan ina niya ila koyto way. Niyadano maxalshi alqalbu way. Niyada booshe may bahaday qalbiga way. Markaasa may dhahay sheekha, may dhahay macnaa Cumar bin Khataab way, xadiiska rasuulka dheegaya sheegoy: wa innamaa likulli imri'in, qof kastana may an sugnaaday, maa nawaa, waxi us niyeysido. Wa qof kasta may iskale wali us niyeysido. Haddii wal miniyoona oo salaad iska galo le wal malay way. Haddii markii weys qaadoy ma aragne, markii weys qaadoy, haddii iska weys qaado le macnaa oo macnaa waqti salaadna mala roogo, amar Ilaahay saacadoona oo kale 4 sac 5 sac la roogo iyo iska weys qaaday, kadib weysadaasa macnaa duhurku dukada dhay, macnaa markii duhur la deeri hataa aya weys qaadadayti macnaa iska gala dhay, macnaa hati makin socdaas way. Markii weys qaadoyt may la raba ni ina ila koyto weysadan aday weys qaadoyta may ka rabto dahaara badaniya ka rabta, maana jirka ina daahirkin ahaado oo Ilaahay markii nafta koo qaado adagoo daahir ete ina dhimito anbaahante ama kale salaad ina ku dukito ayaa anbaahante, niida ina kinka jiraato lan baahan yahay. Laakiin may samay karaadaad salaad ad wana weys ada duhurki ku dukiti, duhur ad an weys qaadati, duhur an weys qaadati, duhura ku dukiti, weysadaas ila cishaay haddii salaad subax haddii jiifin oo weysada walkoo buriyo wel kinga koyna caadi ku dukid karaadas way. Laakiin in aad mar iska dhaqidaytile iska dhaqito kadib weysa ka dhigito ayaa la diiday way. Marka inama alacmaalu, camalyaalka ansaxitaansho may ba ahaadeena, ama inamaa sixatu lacmaali dhe, camalyaalka ansaxitaansho in camalka sax way laka dhaho may ka hirinta binniyaati, niyooyinka ka hirinyan way. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana may an sugnaaday oo qof kasta may leye maa nawaa, qofkii wal an niyoona wal malay way. Marka haddii ada niiba inalakoyna wal adalati Ilaahay abuuri ma jiro way. Markaasa may dhahay Cumar bin Khataab, rasuulka may ka wariyayna dhahay: faman kaanat hijratuhu, manaa niyada yaa lakin fafaahiyo la rawa. Faman ruuxii kaanat ahaati hijratuhu, hijradis oo Maka ka haajirow oo Madiina ambahaw ahaati, ilallaahi Ilaahay daraadis ahaati iyo wa rasuulihi rasuulshe ahaati, fa hijratuhu qofkas hijradis ilallaahi Ilaahay iyo ahaati iyo wa rasuulihi rasuulshe, manaa laka abaalmariyabay, hijradis laka abaalmariyabay, ajir iyo laka siiyabay. Rasuulku may dhahay: faman qofkii kaanat ahaati hijratuhu, hijradis oo Maka ka haajirooy, ilallaahi Ilaahay daraadis, macnaa Maka markii laka dhibi muslimiinta iyo rasuulka may amaray ina hijroodan, ina hijroodan oo Maka Madiina ambahan iyo la amari way. Kowda may hijroodena Ethiopia hijrooden laba mar. Marka qaarki kale seheren oo qaarki maanaa Ethiopia behen may qaarki kale seheren yona may laka faray ina maanaa Maka ka dheeradan Madina ambahan. Madina maanaa ina lan hijrooda waajib iyo ahayti waqtigi oo nabiga Madina degnaay intii lan furin weli ka hor.
Intii lan furino ka hor Maka, intii lan furino ka hor waajib iyo ahayti ina dadka muslimiinta Maka ka hijroodan Madiina anbahan. Ilaa rasuulka maalintii oo la furidaya may dhahay macnaa Maka, laa hijrata bacda alyowm, laa hijrata, hijra ma jirta dhahay rasuulka, bacda alyowm, maanta wali ka dambeeya oo Maka la furiday, hijra oo Maka laka hijroodo ma jirta way, walaakin jihaadun waniya, laakin jihaad iyo jira iyo waniyatun iyo niya. Niyada marka laazim way haddii jihaad timood ina niya in la koyto. Haddii aad Maka ka bato rabta, mana haddii aad beled kale koo dhibi ka bato rabta, waqtigaas waqtigii oo muslimiinta Maka laka dhiwaayo oo kale ina aad Maka ka bato oo Madiina an bato, ni iya lakanka baahanayo ina ni ila koyto sida cibaadada Ilaahay ajirkin ka siiyo. Wali ni mana lang mana niyada lanka hiroy mayba camalka haddii kalma sax mana qadawba, camalkin saxsimo oo ajirka halaasa mijira wayba ila ada ma aragnay ni ila koyta way. Faman kaanat qofkii ahaatay hijratuhu hijradiis ila Allahi Ilaahay daraadis iyo warasuulihi rasuulshe, fa hijratuhu qofkas hijradiis mayba ahaatay ilallahi Ilaahay mana laka awaalmariya way iyo warasuulihi rasuulshe ay ahaatay way. Waman kaanat qofkii ahaatay adhay rasuulka hijratuhu hijradiis oo Maka ka bahaw ila almadiinata anjeeda ila dunya adduunyo, mana hijradiisu Maka ka bahoy Madiina an bahoy adduunya adi an baho inase shaqaysado daraadis iyo an safari way, mana qaab usa ka maro malahayna jidkan dhiba ka qabaay Madiina dhiil iyo in yaalay, laakiin berusu maro berusu ka baho ma qabayne hadda, laakiin fursad usu ka baho yaa hali way, ya fursad usu ka baho iya hali way. Markas may naqadaas hijradis may naqadaase ilaa ma haajara ilay waxay usan hijroodi le naqadaas way. Marka rasuulka may dhahay waman kaanat qofkii ahaatay hijratuhu haajirowshay oo Maka ka bahoy ila Madiina anjeeda ila dunya adduunyo yusiibaha ina saxalo ow imra'atin ama islaan yankixuhaa inas nikaxsado haddii anbaho Maka macna an ka bahoy Madiina anjeeda. Markaas may dhahay rasuulku fa hijratuhu qofkaas hijradiis ilaa maa haajara ilayhi waxay usan hijroodi way. Waman kaanat qofkii ahaatay hijratuhu hijradiis ila dunya adduunya yusiibaha inasa ka shaqaysado ama sahalo aw imra'atin ama ow ilaa imra'atin islaan aw imra'atin ama ow ilaa imra'atin anin qorinta ow ilaa imra'atin ama haweeney ama islaan iyo an hijroodi yankixuhaa inas guursado daraadiye. Dedono men hijroodoyan Makalka dhibi daraadis an hijroodoyan Madiina an bahoyan, mana ina Ilaahay saka caabudan daraadis iyo an hijroodoyan way. Meelan lanoo dhibi ina ku guuran iyo ina ku guuran iyo niyoysidan way Madiina an bahan oo ina sidii Ilaahay san caabudan. Laakiin qofkii oo ma aragna niyadis waqtigaas bedelinti oo adduunya ahaan sanbah ina soo Madiina saka shaqaysado ama kale naag ina Madiina saka aroosan qofkii niyoodi qofkaas ajir malaya dhahay rasuulka. Fa hijratuhu hijradiis ilaa ma haajara ilayhi. Marka fa hijradan oo macnaa Maka ila dunya yusiibuhaa ninkas la dhahoy macnaa qofa la tilmaami oo maylanka dare muhaajiru Umi Qays iya la dhahe. Muhaajiru Umi Qays waa kii oo macnaa Umi Qays daraadiyasan hijroodi, macnaa gabar iyo balan lahaayeen la dhahe Umi Qays la dhaho. Kadib berusuka arooso iyo qaab usuka arooso malahayne, qaab ususa kabaho Madiina unkoyo malahayne. Ama kale mar kalmay dheheen ruwaay kalmay sheegena ina oo maaragne qofta reer Maka ahayti. Markaas may ka dhatay macnaa haddii aan iguursato an baahanta Madiina samba ayaa ka dhati an inta malinka aroosoyo. Markaas ninshe tala kale iyo qaab kale usoo sameeya waaye. Marka may naqiday ina oo gabartan daraadiye san hijroodo. Markaasa rasuulka lan sheegi dadkan sila hijroodayan qaar may ka jireena adduunya san hijroodayan oo Ilaahay daraadisan ka ahayna, qaarna ma aragne naag ina aroosana san hijroodayan. Marka an sheeg marka ina ajir an kala hayna arrintaas, saasa rasuulka an ka cadeeyo way arrinta. Marka culimada may dhahayna hijrada markii la kahadlooy intiqaalu mana hijrada macne ahaantiya may naqdaasa intiqaalu min makaanin ila makaan. Haddii luuqada hegshalanbo intiqaalu min makaanin ila makaan, ina aad intan kabato sidan oo kale blogan ina kabato block 7 ina kabato block 8 ambato ama la dhahe guuritaan way, ama Soomaaliya sakabati inta koyti. Laakiin hijrada sharciga ee tamaylankase intiqaalu min balad alkufri, gaalada beledsho in laka guuro, ilaa balad alislaam, islaamka beledsho ina lan guuro iyo may la dhahe hijra oo sharci et taas way. Nabiguna may dhahay baaqiya ahaadasa dhahay hijrada ilaa yowm alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama laka Deerow ya baaqiya ahaadas way.
Ilaahay may dhahay aayadis: yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoomyaalkay oo Ilaahay rumeeyen, oo addoomyaalkay aan rumeeyen laka weda macnaha. Ina ardii waasica, dhulkay waasac way dha Ilaahay, dhulkay cariiri ma eh, waasac way. Marka hijrooda laka weda way, guur meelan lakoo dhibay haa ka guur meel kale amba, meelan xijaabka hirid waytay haa ka guur meel oo xijaab laka hirido amba way. Ina ardii dhulkay waasicatun way dha Ilaahay, waasac way oo ma dhow aaqar marmarsimigina qadaas la iqabadi la ihiri ya adagoo lacag ku guuras haysata salaad aan dukito la idhahay Ilaahayow xijaaba la oo reebi, Ilaahayow naag ina macnaha ina si islaamnimo ina isku guursano la indiidi ina dheto hadhow marmarsimikin naqadaas way. Sababtoo ah Ilaahay mayka leeyahay dhulkay waasac way, kaleentay i caabuda kadhay. Marka fa iyaaya facbuduuni, ani kaleentay i caabuda. Si ka caabudaas haddii aad macnaa cibaadada lakin diido, ina Ilaahay caabuda lakin diidoy, maylan baahayn meelaas ina ka guurto meel kale oo Ilaahay ka caabudaas ina ambato. Marka Ilaahay haninka dhigo kuwi oo ma aragna Ilaahay daraadis an hijroodayan oona Ilaahay caabudayan sidii us an ka baahanyan an caabudayan. Hijrada markale may ka fasiraayeen culummada ina qofka ma aragne macaasida iyo dulmiga iyo dembiga iyo jahliga ina ka dhexbaho oona ambaho daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay, ina ambaho sadaqada iyo silaturaxim iyo wanaaga ina ambahona may la dhehe macna may ka hijrooday dulmiga iyo macsiyada iyo ka hijrooday la dhehe. Ninka may an hijrooday Ilaahay caabuditaanshe iyo cilmiga iyo nuurkii aan hijrooday tala dhikaraada. Marka hijrada macna badan iyo taawadaas. Marka may lan baahan yahay qofka ina Ilaahay ka cabsado meel kasta usroog, Ilaahay ina ka cabsado lan baahan yahay. Meel kasta aad roogto ina Ilaahay ka cabsato. Haddii meelaas Ilaahay ka caabudo waayto oo cibaadada Ilaahay may kamid ahayd cabsida Ilaahay way. Haddii oo meel aad roogto meel Ilaahay laka caabudo yan ahayna, meel macsi oo xumaanan ka socota ata ka guuras way. Haddana xaafid hanaqato aad ka guurti, xaafid kale an guurti. Maasha Allah, hikaas yaa kareebadaan. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.